Wafdigan wasiirada ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa maanta waxay ka qayb galeen kulan lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ah oo lagu qabtay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa bulshada degmada Daynile ay kula kulmeen wasiirada, waxaana ay kala hadleen dadku sida ay ugu diyaargaroobeen doorasho qof iyo cod, maadaama hadda xukuumadda dan qaran ay bulshada u jihaysay dhinaca doorashooyinka dadweynaha. Kulanka waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ahaa Cabdiraxmaan Nadaara oo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada iyo Nabadoon Xujaale oo ku hadlay afka waxgaradka degmada Daynile.
Waxaad indhihiina kusoo aragteen goobihii kaarka laga bixinayey oo runtii safaf dheerdheer loogu jiro si muwaadiniinta ay u qaataan kaarkooda codbixinta, ayaga oo muhiimad weyn siinaya inay maaragtay ka qayb galaan doorashada qof iyo codka ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee ka qabsoomi doonta 25-ka bishan. Ka annaga Daynile ahaana runtii waxay noo tahay maaragtay mid aad iyo aad maaragtay taariikh u leh. Waa markii ugu horreysay oo doorasho qof iyo cod ah oo golo deegaana ee gobolka Banaadir ay ka dhacayso 50 sano kadib.
Saakay shucuurtiinna saad u muujiseen waa si xad dhaaf leh. Degmada Daynile sidaad uga qayb qaadateen markii hadda doorashada iyo la soo waday kaarka qaadashadiisa, 100% waxaad ka hormarteen degmooyin qadiimaad ka hormarteen. Intaasna waxaa waaye waxaad ku hesheen dadaalkiinna iyo sharaftiinna. Degmada Daynile cidaaba guri hadday guri degto oo ku abaarsado xoogaa waa ka guurtaa. Hadda waa cid meel degana waa ka guuraan, waxaynu u guuraan meel doog leh. Annagu saaka waxaan ka guuraynaa waxyaabo oo hoose oo dadku ay xoogaa sanduuq ku jiri jireen. Maanta waxaan nahay xur, xurnimaa loo guurayaa. Waxaan rabaa marka doorashada ha laga qayb galo. Waxaa loo guurayaa doorasho, waxaana laga guurayaa xoogaa dib u dhac. Waxaan leenahay dadweynaha degmada Daynile dalxiiska ku magacaabanow, darajadiinnu kor waaye, deeqiinna la walaalo. Waxaan leeyahay anigu walaalayaal, dadaalkaad wadiin bartiinna ka labanlaaba, yaan degmooyinku idiin faanin.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Daynile Sheekh Cumar Maxamuud Mahad Alleh iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo ka hadlay ahmiyadda doorasho qof iyo cod ah ay u leedahay bulshada gobolka Banaadir.
Doorashaan u diyaar garownay ayay tahay. Runtii wasiirada waa idin soo dhaweynaynaa, farxadayna noo tahay inaad nala joogtaan maantay ood nagala soo qayb gasheen kulankan lagu baraarujinaayo qaadashada kaarka oo ay qaadanayaan dadka isdiiwaan geliya ay qaadanayaan kaarka codbixinta. Farxad gaar ahay noo tahay, waan idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wakhtiga waa nugu gaaban yahay inaan warka dheerayna ma rabno, laakiin reer Daynile hal kelmaad naga qaadaysaan oo doorashaan u diyaar garowna la yidhaahdo. Doorashaan diyaar u nahay, diyaar uma nihin qof aana doora inuu mar dabana xukumo. Muhiimadda intaas waaye, dadaan doorannayaan rabnaa inayna hoggaamiyaan. Marka dadweynuhu sidaasay yidhaahdeen, annagana sidaasaan raalli ka nahay oo maamulkii ah inay qofay doorteen ay hoggaamisaan raalli ka nahay.
Waxaan rabnaa haddaan nahay degmadan Dayniile oo ka baaxad weyn 20-ka degmo oo Xamar gudaheeda ah oo u gashay number one two xataa ma aha. Maanta waxaan uga fadhinaa doorashada inay u gasho lamber 1, inay ka gasho guddiga doorashooyinka maanta la codaynayo. Waxaan rabnaa gabdhaha, wiilasha, kulli inay u istaagaan wacyigelin.
Degmadan Dayniile oo aan maanta soo booqannay, runtii waxaa iiga muuqda ififaalo aad iyo aad u qurux badan. Degmadan Dayniile oo ah degmo anigu aan si fiican u aqaano, ahna degmo ballaaran, diiwaangelintii markii shahaadada la qaadanayana ahayd degmooyinka hormuudka ugu horreeya liiska, haddeerna diyaargarowgeedu uu ka duwan yahay degmooyin kale oo badan oon soo marnay, dadkeedu ay diyaarsan yihiin, barbaar gaashaaman oo aan labiskooda keliyana tusine midhaha iyo macnaha ku duuganna tusay, erayo aad iyo aad u qurux badanna tusay. Aan anagu dhihi karo waa barbaartii ugu wacneed ama ugu wanaagsaneed.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray islamarkaasina la hadlay bulshada degmada Dayniile wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, kaasoo sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka shaqaynayso in awoodda dowladnimada loo gacan geliyo shacabka, lana soo dhiso dowlad shacabku ay codkooda ku doorteen.
Dowladnimada baan saxaynaa. Marka nagala qayb qaata, nala saxa, nala hagaajiya. Dowladnimadii inaan dhisnaan rabnaa, haddana inaan hagaajinaan rabnaa, inaan qaab wanaagsan ka dhignaan rabnaa. Bini aadamku muxuu ku kala horreeyaa? Bini aadamku wuxuu ku kala horreeyaa haddaad dowlad fiican haysatid, ummadda waa ka horraysaa. Haddii dowladdu kaa xumaatana, dowladnimadu waay hadday kaa xumaato, yah dadkaadaa u hooseeya. Marka kulligeen waxaan isugu tegaynaa dowladnimada inaan hagaajinno. Dowladnimadana doorashaan ku hagaajinaynaa, qof iyo codaan ku hagaajinaynaa, Dayniilaan ka bilaabaynaa. Waddadii saxda ahayd 50 sano kadib haddaa cagta la saaray.
Intaasi kadib ayaa wafdiga wasiirada ah waxaa kormeer socdaal ah ay ku soo mareen xaafado ka mid ah degmada Dayniile, sida xaafadda Gubta Ciise Cabdi, halkaasi oo ay kula kulmeen bulshadii degmada, iyagoo kala sheekaystay sida bulshadu ay hadda diyaar ugu tahay doorasho qof iyo cod ah. Waxaana dhammaan dadkii ay la kulmeen ay sheegeen in ay dadku diyaar u yihiin doorasho, in ay codkooda wax ku doortaan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.